Waxaan ku siisimo ahaa weli booskiisii la dooray ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi. Hay-addii yarayda xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraaya ina Cali Daalin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoos taallayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaannu ku qabnaa. Alxaaji Maxamadu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleeqatima. Dee haddaanay saldanaddu mid xun oo dhibaya aanay dadka ka fadhiisin karayn karaamadeedu, saldanad maaha. Haddaanay meel duca looga baahan yahay ducadeeda la aqbalina, saldanad maaha. Waxaynu u salaamaynaa suldaanka cusub eaynu ku caana shubayno maanta, Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh. Isaga ayaa maanta salaanta iyo ammaantaba inoo leh. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u salaamayaa suldaanka guud, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Diiriye. Waxaan ku xejinayaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye ayaan isagana aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan salaadiinta iyo boqorrada iyo ningarbeedka iyo cuqaasha iyo shiif caaqilada. Dhaqanka waxaan si gaara ugu salaamayaa shiifka ugu mudan. Mar haddii la yaado, haddii aan laba leeyahay jaambiir la soo qaado, jaambiir Kaahin iyo haddii aan laba leeyahay haddii la soo qaado, waxa weeyaan dee dhaqanka halkii laga jifayn jiray Somaliland weeye iyo saldanadii laga jifaynaya. Isagana salaadiinta iyo jiif caaqilada ayaan u salaamaya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta Cabdalla Sacad oo ah beelaha Somaliland beelaha ugu qiimaha badan, beeshii aqoonta iyo ganacsiga iyo dhaqankaba aan idhaahdo, oo maanta 11koodii caaqil iyo jiif caaqil ay inoo soo gelbiyeen, ina ku casumeen, inoo ku yeedheen inaynu kula caana shubno Suldaan Siciid. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay Suldaan Mood Mood Suldaan baan leenahay. Waxaynu kulligeen wada ogna beelaha beesha la yidhaahdo Subeer Awal ama beelaha Sacad Muuse markaynu nidhaahno. Maanta waxaa halkan inoo keenay Suldaan Xasan ayaa inoo keenay, Suldaan Cabdilaahi ayaa suldaanka kan inoo keenay. Suldaanka maanta ay inoo keeneen 11 caaqil iyo jiif caaqiladoodii iyo aqoonadoodii iyo culimmadoodii, Suldaan Xasanna uu gardaadinayo. Alla Ilaahay waynu la qaadanay. Waxaa kaloo jooga suldaanka beelaha Sacad Muuse oo isaguna gardaadinaya, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Horta mid waan ka cudur daaranayaa, dhowr jeer wax la yidhi boqorka guud baa la yidhi. War anigu baasha ma seereeyo. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jecle waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Guudka annaguma sheeganee, galbeedkaa lagu yaqaanaa in saldanadaa la jiirjiidho. Annagu ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Suldaan Cabdilaahi ayaa iskale salaanta, suldaanka guud isaga ah. Anugu Afrika iyo xaggaas ayaan u kacaa, laakiin ninka yidhaahda boqor guud iyo waxaa igu sheegay, waxaan war anigu ma ihiye, guudkaa iga daaya adeer. Nin halkaa iska jiifa ixidhayo i laba diblaynaye, aniga hay dambaajinina. Intaa haddaan ka gudbo, maanta anugu waxaan ka wakiilahay boqorrada Afrika. Waxaan ku siisimo ahaan weli booskiisii la dooray ninkii la odhan jiray Maxamed Macmar Alqadaafi. Anaa sii haya ah. Saldanadan cusubaad maanta noo keenteen waxaan kula wadaagnay oo ku wada hadallay salaadiintii ugu cuslayd ee Afrika. Waxaan uga sidnaa salaan iyo inay aqbaleen inuu ku soo biiro golaha salaadiinta ee Afrika.
Waxaan u malaynayaa hal suldaanoo hore ayaa saasoo kale, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad ayaan salaantaa uga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeya aan ka soo sidaa salaan boqorka Suuluuga oo dhowr dal boqor u ah, Goodwill Zwelithini. Waxaan salaan guud ka sidaa iyo hambalyo boqorka Nigeria ama qolada la yidhaahda Xawsa Fulani, Alxaaji Maxamadu Saudu Abubakar. Waxaan salaan ka sidnaa boqoradda Mosambiik, Oleqatima. Waxaan salaan ka soo gudbinaynaa oo ka sidnaa King Solomon Uguru oo ah boqor xukuma boqorrada Uganda, King Oyo iyo King Mutebi Ted. Markaa waxaan leeyahay, markaa boqorradii ugu waaweynaa ee Afrika ayaa iyaguna maanta warkaa inala haya halkan boqorkan aynu ku caleema saaraynaa, salaan ka soo gudbinaya. Intee haddaan kaga gudbo salaanta guud, anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonnimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan annaga Bahawal qole la leeyahay, awal kaleba maahe, waa Cabdalle Qoyan baa dhashay qoladan Maxamed Kaahin iyo marka Cabdalle Qoyan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise iyo ma sheeganee, Bahawal bay yidhaahdaan. Subeer Awal annagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhaahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa, haddii allaba leeyahay, deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huunno iyo walaalle. Cay iyo afxumo iyo xumaantoona reerkan loogama baran. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya, horta huunnadii baannu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo, inaad u ducayso. Dowladdan xukuumaddan aynu dhisnay ee aynu isugu tagnay, Cabdalla Sacad baa jife ka ahaa. Ninkii ugu mudnaa ee dowladdan dhisay Maxamed Ow Siciid weeye. Isaaq ninkaan odhan karo waa ugu deeqsisan yahay. Dowlad aanu dhisinna ma dhisno. Dee dowladdana haddii allaba leeyahay ee adiguna Cabdalla Sacad iyo adigaba waxaan leenahay raggii dhisay baa tihiine inaad ku noqotaan muxaafid. Afkaa huunadana waannu idinka rabnaa. Beryahan Sacad Muuse hadal taagtaagan baannu ka arkayne. Ilmaada rayaal, dhaqankii wanaagsanaa iyo gobonnimadii iyo deeqsinimadii iyo hadalkii macaanaa baan idinka doonaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, hadda hadalka waa wakhti kulul weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta anigu inaan wakiil ka ahay oo isoo igmaday beelaha Habar Jeclo aan maanta halkan ku matelayo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo yar xanuunsanaya, isagana inaan wakiil ka ahay. Mar haddii Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir iyo Suldaan Xasanna ay fadhiyaan iyo boqorradii kale iyo garbihii, maanta waxa weye waxaan qabaa caleemasaarkii ugu ballaadhnaa aan in dhoweyd ka qayb galo weeye. Caleemasaarkii ugu ballaadhnaa weeye. Suldaanow mood baannu leenahay, suldaanow mood baannu leenahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa xilka gudashadiisa iyo garashadiisa iyo isku addeeciddiisa. Waa saddexdaa, waa garasho iyo gudasho iyo isku addeecid. Ilaahay intaba inuu kuu fududeeyo, dadka ku addeeco. Ta labaad, madaxdu waxay ku dacaysataa Ilaahay uu qabuulka nasiib. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Allah u naxariistee, wuxuu halhaysu lahaa markaannu cid caleema saarayno: "Ilaahay ducadaada iyo habaarkaagaba ha aqbalo." Dee haddaanay saldanaddu mid xun oo dhibaya aanay dadka ka fadhiisin karayn karaamadeedu, saldanad maaha. Haddaanay meel duca looga baahan yahay ducadeeda la aqbalina, saldanad maaha. Suldaan, Ilaahay ishaaradaada iyo ilhaantaadaba Allaha aqbalo baannu leenahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa jiif caqallada iyo cuqaasha beesha Cabdilla Sacad iyo ningarboodkooda suldaanka noo keenay. Waxaan kaloo ayidayaa berrito casumaaddii annagaa iska leh, beesha beelaha Habar Jeclaa leh, anigu gaaruma lihi, saasaannu ku soo gudbinaynaa. Waxaannu casumaynaa Suldaan Siciid Iyo salaadiinta beelaha iyo suldaanka guud hoggaaminaya ee Subeer Awal iyo salaadiinta kale ee beelaha ee Somaliland ee fadhiya intaba berrito annagay noo macsuun yihiin. Waanuna isku lahaan jirayoo casimaadda ugu horraysa iyagaa yeelan jiray markaan annagu halkan wax ku yeelanno. Annana maanta cid nooga horraynaysaa ma jirta, annagaa iska leh. Waxa weeyaan siyaasad iyo dhaqan iyo wax badan baa naga dhexeeya oon dadka kale ka dhexayn. Iyadana taasaa weeye. Dowladdan aynu dhisnay waxaan kaga baxayaa, dadka ugu iimaanka fiican baanu nahay ee tacabka ugu badanna geliyay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Hay-addii yarayda Xilifna wasiir baa naloo ka dhigay, wasaarad baa naloo ka dhigay. Booskii yaraaya ina Cali Daalin ee jiif caaqilka arrimaha gudaha ku hoos taallayna wasaarad baa naloo ka dhigay. Iimaankaanu ku qabnaa. War bal waxaad yeelaysaa reeraha wasaaradaha fiicfiican helayo, bahasha waanu dhisaynaa, waanu ilaalinaynaa, nala ilaaliya.